Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee arrimaha doorashada oo dad badani ay sheegeen in boob lagu hayo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, isagoo ku baaqay in la saxo qaladaadka jira. Qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka uu ku leeyahay ayaa waxa uu ku sheegay in aan lagu degdegin doorasho, islamarkaana xisaabta lagu daro Soomaaliya shalay sida ay ahayd, sida maanta ay tahay iyo halka la rabo inay gaarto berri. Waxyaabo keena khiyaamada iyo khilaafka ayaa jira. Haddii Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku guuldareystaan inay qaadaan tallaabooyin sixitaanka wakhtigii loogu talagalay, geeddi-socodka doorashada wuxuu dhalin karaa oo keliya iska caabin iyo falcelin, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan sida ay u socdaan doorashada golaha shacabka, wuxuuna dhowaan markii uu yimid magaalada Muqdisho uu ku biiray shirar looga hadlayo boobka doorashada oo ay lahaayeen midowda musharaxiinta. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.